Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, siduu hadda guddoomiyaha u sheegay, 24-kii bishii Janaayo wixii halkan ka dhacay laba arrimood, laba ficil ayay kala ahaayeen. Mid waa wixii dhaliyey ee annaga inagu dhaliyey, midna waxay ahayd wixii halkan ka dhacay. Waxaan isla garanay guddoonka wixii keenay ficilka asiga annaga inagu dhaliyey, wadahadalna waa inooga furmay, waxna waa inooga laaban yihiin. In la saxana waxa weeyaan balna inooga taalla insha Allahu tacaala. Waxaan u soo istaagay marka anoo ku hadlaya saaxiibadayda afkooda, ficilkii halkan ka dhacay ee gacanka hadalka isu bedelay, golaha weynaha ama golaha shacabku iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba wax u qalmay indhahooda iyo dhagahoodaba inay arkaan ma ahayn. Inay ka raalli ahaadaan, inaysan soo noqon, dib dambana u dhicinna. Guddoonkan kala hadalnay, ballan kalena waa inooga taallaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.